Assalaamu calaykum saaxiibayaal, maanta waxaan rabaa inaan idiin soo koobo filim lagu magacaabo Venom, kaasoo soo baxay sanadkii 2018-kii. Daawade, haddii aad muuqaalka ka heshay, like inoo saar. Sidoo kale haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe si aad ula socoto muuqaalada xiisaha badan ee aan soo gudbiyo. Sidoo kale gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Mahadsanid. Filimku wuxuu ku bilaabanayaa dayax gacmeed ku soo dhacay dhulka. Isla bilowgiiba waxaa jirta dhibaato shil ku sababay in noolo naadir ah oo lagu magacaabo symbiote uu baxsado. Khatarta ayaa sii kordhaysa. Si kastaba ha ahaatee, mid ka mid ah carbixiyeennada ayaa ka badbaaday shilka, waxayna xoogga saareen sidii ay u badbaadin lahaayeen ninkan carbixiyeenka ah. Laakiin run ahaantii ma noola. Noolaha ayaa la wareegay maamulka jirkiisa. Waxa uu weeraray dhakhaatiirta, waxa uuna dhex galay gabar dhakhtarad ah. Subaxdii xigtay waxayna la baraa Eddie iyo saaxiibadiisa Eni, waxaana daaha laga qaaday in Eddie uu yahay wariye u heleen inuu soo bandhigo dambiilayaasha adduunka. Kadib Eddie wuxuu yimid shaqada, halkaas oo uu ku salaamay saaxiibkiisa Richard soo dhoweynta ka hor inta uusan u dhaqaaqin inuu la kulmo booska shaqada. Booska ayaa u qabanqaabiyey waraysi uu la yeelanayo Drake oo ah nin taajir ah oo doonaya inuu caddeeyo in gantaaladiisu aanay ciladaysnayn iyo in shilku uu ahaa shil oo keliya. Eddie kuma faraxsana arrintan, laakiin isaga oo aan lahayn ikhtiyaar kale wuu aqbalay. Habeenkaas Eddie iyo Eni si wadajir ay u casheeyeen, halkaas oo Eddie uu u qirtay inuusan doonaynin inuu difaaco dadka aan u qalmin in la difaaco. Eni waxay weydiisatay inuu sii wado shaqadiisa si aanu mar kale loo eryin. Kadib waxay kusoo noqdeen guriga, oo markii la gaaro habeenkii, Eddie wuxuu soo kacaa saqda dhexe si uu u helo koob biyo ah. Isla waqtigaas email ayaa kusoo dhacay kombiyuutarka Eni oo muujinaya dacwad ka dhan ah oo ku saabsan shirkadda Drake, oo isla mar ahaantana lagu dilay saddex qof intii lagu jiray tijaabooyinka symbiote-ka. Subaxdii xigtay waxaan aragnaa Drake oo siinaya dalxiis koox carruur ah markii ay soo dhex gashay gabar lagu magacaabo Dora oo ah kaaliyihiisa. Waxay u sheegtay inuu u baahan yahay inuu bedelo waraysiga iyo in kale. Eddie halkii uu Drake ka weydiin lahaa arrimo ku saabsan gantaalada iyo qaraxi, wuxuu ku eedeeyey inuu yahay gacan ku dhiigle, taasoo waraysiga ka baxsan. Booskiisii shaqada oo aad u xanaaqsan ayaa eriyey Eddie. Sidoo kale Eni waxay weyday shaqadeeda Eddie dartiisa. Waxay u soo celisay faraantigiisa iyadoo soo afjaraysa xiriirkooda. Eddie si kastaba ha ahaatee wuu ku saxsanaa inuu eedeeyo Drake maadaama uu qalad ka fahamsanaa. 6 bilood kadib Drake wuxuu hadda isku dayayaa inuu isku daro noolo qalaad iyo bakayle. Waxay ogaadeen in symbiosiska noolaha uu dhex galayo ay muhiim tahay inuu ahaado mid ku habboon si uu u shaqeeyo ama ugu noolaado. Wax kasta waxay u muuqdaan inay fiican yihiin, laakiin Drake waxa uu doonayaa inuu ka tilaabo xuduudaha u degan shirkadiisa, kaasoona go'aansaday inuu ku tijaabiyo bini'aadamka. Dora way ka labalabaynaysaa, laakiin kadib markii Drake uu u hanjabay, waxay ogolaatay inay sii wado shaqada. Eddie oo hadda la halgamaya noloshiisa wuxuu aaday baar si uu murugadiisa u qariyo. Markii Drake uu kasoo muuqday TV-ga, Eddie wuxuu go'aansaday inuu guriga aado. Intii uu jidka kusoo jiray waxa uu soo maray Maria oo ahayd gabar derbijiif ah, waxaanu wax ka soo iibsaday supermarketka u dhow. Waxa uu la murmay mulkiilaha dukaanka oo lagu magacaabo Mrs Jane, taas oo kula talisay inuu ka fiirsado waxa uu samaynayo. Laakiin ka hor inta aanu waxba samayn, tuug ayaa soo galay dukaanka, waa uuna dhacay dukaanka. Markii uu arkay Eddie inaanu wax ka qaban karin, waxa uu aaday gurigiisa. Waxa uu cabaa biir kaas oo kasoo iibsaday dukaanka. Waxa uu isku dayaa inuu raadsado shaqo, laakiin nasiib darro waa uu waayey. Wuxuu isku dayaa inuu fikrad wanaagsan keeno, laakiin waxaa fikradda ka qasay buuq badan oo kasoo baxaya dariskiisa, kuwaasoo muusig ay ku dheereeyeen. Dhanka kale, tijaabadii uu ugu horreysay ee Drake uu ku sameeyey aadanaha waxay keentay dhibaato aad u weyn. Mawduuca ayaa galay qadaase, isagoo ninkii tijaabada lagu sameynayay si xanuun leh u dhintay. Kadib habeenkaas Eddie waxa uu kusoo laabtay dukaanka milkiilaha oo maqan. Waxaa halkaas ugu timid Dora oo u sheegtay in Drake uu dadka derbijiifka ahi ku tijaabinayo symbiotiska, dadkana ay geeriyoonayaan. Eddie wuxuu la wadaagay xaaladiisa, wuxuu u sheegay inuusan caawin karin. Kadib isagoo xanaaqsan wuxuu go'aansaday inuu booqdo guriga Eni. Maaha fikrad fiican inay si degdeg ah ku yeelato saaxiib kale oo lagu magacaabo Dan. Dan wuu ka tegey si ay u wada hadlaan. Inkasta oo ay xiisadu jirto, waxa uu u xiisay Eni oo waxa uu rabaa inay dib ugu soo laabato, laakiin way diiday isaga. Kadib Eddie wuxuu milacsaday qaladaadkiisa, wuxuuna wacay Dora, taasoo ka caawisay inuu gudaha u galo xarunta Drake. Waxay sharaxday in noolaha yaabka leh ay yihiin symbiotes shisheeye ah. Eddie oo hadda wax kasta loo sharaxay ayaa Maria ka helay xarunta oo ku xidhan xabsi. Isaga oo isku dayaya inuu caawiyo, wuxuu jebiyaa muraayadda, laakiin Maria, maadaama uu symbiote ku dhex jiro, waxa ay weerartay Eddie. Kadib symbiotekii waxa uu wareegay Eddie jirkiisa. Hadda Eddie wuxuu bilaabay inuu la kulmo awood qariib ah. Waxa uu isku dayaa inuu xakameeyo symbiote-ka, laakiin waa mid aad u awood badan oo aan la xakameyn karin. Dhanka kale, Drake wuxuu si guul leh isugu daray bani aadam iyo symbiote, inkasta oo ninku bilaabay inuu silciyo sababtoo ah nidaamka oo qaldan aawadiisa. Isla waqtigaas Dora waa la qabtay, laakiin Eddie wuxuu aad uga walaacsan yahay fowdada ka dhex jirta gudihiisa. Wuxuu isku dayaa inuu la xiriiro Dora, laakiin wax walba waxay noqdeen kuwo aad u culus dhibaatada jirta awgeed. Eddie wuxuu aadayaa guriga Eni si uu u raadsado Caawimaadeeda. Markii uu u tagay Annie iyo saaxiibkeeda, waxa uu meesha ka bilaabayaa fowdo, isagoona cunaya raashin kasta, weliba si qaabdarro ay ku dheehan tahay. Waxa uu dhex gelayaa dhalo ay biyo ku jiraan, waxaana ku dhex jira aragoosto. Waxa uu bilaabayaa inuu cuno aragoostada. Dan oo ah dhakhtar ayaa ku adkaysanaya in Eddie uu u baahan yahay MRI, kaas oo Eddie-na uu ka aqbalay in la mariyo. Si kastaba ha ahaatee, inta lagu guda jiro iskaanka, Dan wuxuu kula taliyey inuu nasto oona loo sameeyo baaritaano dheeraad ah. Dhanka kale, arrimuhu si wanaagsan uguma socdaan shaybaadhka Drake. Tijaabada bini'aadamka ee loo habeeyey symbiote-ka ayaa dhimanaya. Saynisyahanadu waxay garwaaqsadeen in habkan uu yahay mid qaldan. Dhanka kale, dib ugu soo noqoshada gurigiisa, Eddie waxaa soo wacday Annie, isagoona u sheegay in waxa ku dhex jira ay yihiin parasite, isagoo sharaxaya astaamihiisa. Waxaa taas ka sii daran in deriskiisu uu sii wado muusiga, codkana ay ku dheereeyaan. Sawaxankani waxa uu kiciyaa falcelin rabshad leh oo ka timaada symbiote-ka. Eddie waxa uu si aan caadi ahayn ula kulmay deriskiisa, isagoo ka codsanaya in ay ka damiyaan. Ninkani waxa uu isku dayayaa inuu meermeeriyo, laakiin markii Eddie uu la soo baxay weji aad u argagax badan, taasoo keentay inuu aad u naxo ninkii, si degdeg ahna ku damiyey muusiga. Maalintii xigtay, Dora waxay ka raaligelisay Drake falkii ay samaysay, laakiin markii uu ogaaday inay caawinaysay Eddie, wuu xanaaqay oo ku xiray meel ka mid ah goobta, kaasoo kusoo fasaxay symbiote. Drake waxa uu securitykiisa u diray Eddie si ay usoo qabtaan. Markay isaga eryanayeen, Eddie waxaa badbaadiyey symbiote-kii, kaas oo si buuxda u maamulay jirkiisa. Waxa uu Eddie ka ilaaliyaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee uu soo dirsaday Drake iyo rasaasta, taasoo muujinaysa awooddiisa. Laakiin si lama filaan ah waxaa ku dhacayo baabuur, taasoo keentay Eddie inuu lugaha iyo gacmaha ka jajabo. Intaas kadibna si degdeg ah ayuu ku fiicnaaday, isagoo awood ka helaya symbiote-ka. Eddie hadda wuxuu si buuxda u ogaaday in symbiote-ku ku jiro gudihiisa uu ka taxadiraya isaga. Labadooduba waxay bilaabeen inay wada xiriiraan. Markii ay kasoo badbaadeen dhibaatada, waxaan aragnaa inuu si toos ah isku soo bandhigay symbiote-ka, isagoona u sheegay in magaciisu uu yahay Venom, oona u sheegay in uuba raadinaya isaga, habka uu kusoo dhex galayna aysan ahayn hab shil ah. Waxaa kale uu Eddie u sheegay Venom inuu u baahan yahay jirkiisa si uu u noolaado. Drake oo hadda ka warqaba awoodda Venom ayaa noqday mid quus ka taagan inuu qabto Eddie. Intaas kadib waxa uu imaanayaa xafiiskii uu ka shaqayn jiray, islamarkaana warqad u qoraya booskii shaqada. Waxa uuna u qoray in Drake uu yahay mid khiyaanoola ah. Kadib waxaa meesha imanaya ciidan doonaya inay qabtaan Eddie, islamarkaasna waxa uu isku bedelayaa Venom oo u muuqda baahal weyn, kaasoo la dagaalamay dhammaantood, isagoona mid mid u laayay. Waxaa aragtay Annie isaga oo doonaya inuu maskaxda ka cuno mid ka mid ah ciidankii, taasoo argagax ku noqotay Annie markii ay aragtay Eddie oo baahal weyn isku bedelay. Islamarkiiba waxa uu u sheegay in aanu waxba ka ogeyn waxa dhacaya, isagoona u sheegay inuu markasta gaajaysan yahay. Intaas kadib waxay keenaysaa isbitaalka si mar kale loo saaro MRI-ga. Kadib Venom oo ku dhex jira isaga ayaa Dan ceeji ku qabanaya. Annie-na si ay u badbaadiso Dan waxay ku daaraysaa dhawaqa MRI-ga, maadaama ay qaylida ay aad u dhibayso Venom. Markii uu Venom ka dhex baxay Eddie, isagoo yaaban ayuu ka cararay meesha. Venom waxa uu ka baxay isaguna meel kore oo duleesha. Annie iyo Danna waa ay waayeen Venom. Isla markiiba Eddie waxaa qabanaya ciidanka Drake. Dhanka kale, Annie waxa ay raadinaysaa Eddie, balse waa ay weynaysaa, laakiin waxay arkaysaa ay uu soo dhex galay Venom si uu u raadiyo Eddie. Riot oo ah symbiote-kii bilowga filimka aanu soo arkaynay, kaasoo doonaya inuu dhex galo Drake, isla mar ahaantaana waxaa shaaca laga qaadayaa inuu yahayba hogaamiyaha shisheeye khatar ah oo qorsheynaya inuu qabsado dhulka. Markii Drake loo keenay Eddie, waxa uu isku bedelay Riot, kaasoona qorshayaal badan uu damacsan yahay u sheegay. Waxa kale oo uu weydiiyey halka uu jiro Venom. Eddie-na waxa uu sheegay inaanu waxba ka ogeyn meel uu jiro Venom. Kadib ciidankiisa ayuu ku amray inay kaxeeyaan oo ay kadibna dilaan Eddie. Intaas kadib waxaa ka soo gaaray Venom oo soo dhex galay Annie. Kadibna Venom waxa uu ku wareegay Eddie jirkiisa, isagoona u sheegay inay ka hortagaan Riot inta aanu dayax gacmeedka kicinin. Drake waxa uu isku diyaarinayaa inuu hawada sare u duulo, isaga oo damacsan inuu ciidamada shisheeyaha keeno meeraha dhulka. Eddie iyo Venom oo ay weheliso Annie ayaa u tartamaya sidii ay isaga u joojin lahaayeen. Inkasta oo xaaladdu ay aad u xun tahay, dagaal ba'an ayaa ka dhex qarxay Venom iyo Riot. Waxa uu dagaalku socdaba, Annie ayaa ku daaraysaa codka dayax gacmeedka, kaasoo labadooduba ay ka dhex baxeen. Eddie iyo Drake ayaa si ba'an u dagaalamaya. Drake waxa u soo laabanayo symbiote-kiisii Riot, Eddie ayuuna dilayaa. Si uu u baxo, waxa uu korayaa dayax gacmeedka. Dhanka kale, Eddie waxaa ka soo gaarayo Venom. Ugu dambeyntiina Venom waxa uu Riot ku qarxinayaa dayax gacmeedka. Riot iyo Drake-na sidaas ayay ku dhimanayaan. Dagaalka kadib, Eddie iyo Annie way heshiiyeen. Labadooduba waxaa loo soo bandhigay shaqooyinkoodii. Eddie si kastaba ha ahaatee wax dan ah uma hayo inuu ku laabto noloshiisii hore. Hadda uu leeyahay Venom waxa uu la yeeshay wareysi aad u xiiso badan. Intaas kadib waxay imaadeen supermarketkii Mrs Jane si uu cunto ugu soo iibiyo Venom. Supermarketka waxaa soo galay tuugii, kaasoo isku dayaya inuu mar kale dhaco Mrs Jane, laakiin markan Venom wuxuu helayaa wax gaajada ka bi'iyo, maadaama uu aad u jecel yahay maskaxda dadka, kaasoo mudankiisa marsiinaya ninkii tuuga ahaa. Filimku wuxuu ku dhammaanayaa Eddie oo u socda xabsi si uu waraysi ula yeesho dilaa caan ah, kaasoo u sheegay inuu iman doono makhluuq ka awood badan Venom.